Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah hormuudka kulliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal ayaa soo bandhigay buuggiisii uu ku qaatay shahaadada PhD-ga Jaamacadda Islamic University Almadiina. Buuggan oo lagu magacaabo Xawilaadda Bangiyada ee Lacagaha Jeegaga iyo Axkaamteeda Sharciga ayaa loo qabtay munaasabad qurux badan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaweynta gobolka Sool. Waxa uu Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil Mire uu kaga hadlay buuggani waxa uu xambaarsan yahay sababaha keenay inuu qoro buuggani.
Kitaabkan sida la tilmaamay waxa uu ku saabsan yahay xawilaadda bangiyadu ay sameeyaan lacagaha iyo waxyaaba iskaga lifaaqan oo jeegaga oo kale loo adeegsado xawilaadaha qaarkood iyo axkaamta shareecada ku tacalluqda. Kitaabkan 2009-kii ilaa 2014-kii baa igu qaadatay qoristiisu. Ilaa taqriiban wax sanad ku dhowna waxaa haystay macallimiintii soo akhriyayey ee hadda halkan laga sheegaya magacyadooda. Kadibna waxaa niqaashay 2015-ka bilowgiisii. Asbaabtay u kaliftay waa la sheegay. Waxaan ku ladhayaa oo keliya sababka u muhiimsan oo ah in shareecada Islaamka lagu dabaqo nolosha laamaheeda oo dhan. Shareecadani waa shareeco kaamil ah, Ilaahi subxana wa tacaala uu taam yeelay, Allaha khaaliqa ah ee dadka iyo dunyadaba abuuray, Allaha dadka dantooda iyo masaalixdooda og. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir." 111-ka marjici baan ugu noqday, muddadaa 5ta sanaana waan ku qaatay. Intii aan waday waxaan booqday bangiyo fara badan oo kala duwan oo ku yaalla waddanka Sacuudiga ah oo markaasi aan xog raadis ahaan ugu tegey. Waxaan arkay foomamka ay u isticmaalaan xawilaadaha lacagaha oo markaa iyo shuruudahoodii ku yaalaan, oo qaarkood aan naqdiyey ama aan dhaliilay, kitaabka gudihiisa ku dhaliilay markay igu muuqatay in markaasi xadgudub ay ku yihiin bulshada. Waxaan u noqday kitaab ay ugu talagaleen Qaramada Midoobay inuu hago dadka ama guddida ku howlan xawaaladaha elektroniga ah oo xagga qaanuunka ka hago. Kitaabkaas ilaa 200 page buu ahaa. Wuxuu sifaynayay qaabka xawaaladaha bangiyadu ay u dhacaan. Ilaa dhowr iyo 30 su'aalood bay xagga dambe ku dhigeen oo markaasi ay ugu talagaleen inaanay jawaab togan ka bixin ee ay u daayaan jawaabaha kala duwanaanshaha ee dhaqamada bulshooyinka caalamka iyo aragtiyaha kala duwan ee dhaqaalayahanka ee caalamka. Kuwaas in badan oo ka mida waan ka jawaabay anoo ka eegaya ama ka istaagaya xagga shareecadu ay ka qabto.
Dhinaca kale, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool iyo ummadda Islaamka inay ka faa'iidaystaan buuggani, isagoo uga mahadnaqay shiikha una duceeyey dadaalka ballaadhan ee uu sameeyey.
Innaga oo caawa dahfurayna kitaabkii qiimaha badnaa ee aad iyo aad aynu ugu dhaygagnay sheekha hadalkiisii. Kole aan waa jibooday, inaad ila jibooteen garan maayo. Kitaabkaas runtii waa kitaab aad u qiimo badan oo maanta yar akhriyey, waan tasafuxay. Kitaab aad u qiimo badan runtii oo anigu dee aanan ka hadli karin oo rag kibaar la'ayma ayaa ka hadlay kitaabkan, ama sheekhi kitaabka alifay, saaxibu daari adraa maa fi daar bay yidhahdaan, yaa si fiican inoo qanciyey oo inoo dhergiyey. Kitaabku waxaynu odhan karraa horta waa kitaab fiqi ah oo haddaynu u abtirinno meesha uu gelayo waa kitaab iqtisaadka islaamiga ka hadlaya oo ku saabsan jaanibka dhaqaalaha iyo waa maqlayseen suuqaada dhigay cutubiyadiisa iyo qaybuu lahaa. Waxaa muhima oo runtii aniga aad ii soo jiidanaya kitaabkani meeshuu galay hadda wakhtigan aynu joogno oo bulshadu hadda adduunka ku nooli waxaa aad iyo aad loo buunbuuniyaa oo xoog la saaraa dhaqaalaha reer galbeedka ama siday u rabaan gaaladu inay dhaqaale ribowiyaad wata ay faafiyaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shirkadihii ka soo qaybgala munaasabadan ayaa iibsaday nuqullo fara badan oo ka mid ah buuggan, iyagoo u hadiyeeyey qaar ka mid ah goobaha waxbarashada ee Jaamacadda Nugaal.
Ninkii CV-giisa laga helo kitaabkaa waa dadka aanu aada u tixgelin doono insha Allahu tacala haddaan nahay shirkadaha. Marka Macadul Furqaan waxaan ugu deeqayaa 10 kitaab, jaamacaddana waxaan ugu deeqayaa 9 kitaab.
Koley Dahabshiil ahaan, marka Dahabshiil lasoo hadal qaado, waxaa laga yaabaa in wax badan laga filayo. Tir ahaanna waxaan iibinaynaa 20 kitaab oo 10 maxadka iyo 10 jaamacadda.
Waxaanu Aanu hadda ku dhawaaqaynaa 50 kitaab oo aanu dhigi doonno dhammaan markisyada aanu ku leenahay xawaaladaha iyo bangiyada.
Kutubta aan u iibin doonana iyadana gaar baan ugu sheegaynaa, jaamacadda gaar loogu sheegayaa.
Waxaanu insha Allahu tacaala ugu deeqaynaa shan kitaab markaska Imaamu Shaatibi oo ah markaska qiraa'aadka ee magaalada ka furan.
Bandhigay Ilaahay kitaabka ha u barakeeyo, camalkiisa camal khaalis Allah ka dhigo, innagana kuwii wixii aynu dhegaysanay iyo waxaynu iibsanay Allah inoo barakeeyo.
Mawliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.